Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bilooyinka hore ayaa kooxda Al-Shabaab laga xoreeyay halkan, waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa inuu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud si halkani salaada ciidda uu kaga oogo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan halkan. Waxaan ka mid ahayn koox waryaal ah oo ka soo ambabaxday garoonka diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay halkan oo ah deegaanka Gandarshe, iyadoo aan soo tabin doono dhacdooyinka ku saabsan aaggan oo ah jidda hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan salaada ciidda kaga oogi doona, kadibna khudbad xasaasi ah ayuu u jeedin doonaa oo ku aadan difaaca dalka, isagoona sidoo kale uga hambalyan doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalinta wanaagsan ee kaga jiraan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, isagoona maalinta ciidda ah waqtigiisa ugu badan la qaadan doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Yabro, Somali Cable, Gandarshe, gobolka Shabeellaha Hoose.